Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabey. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynaa dhammaantiina sidaa caafimaad qabina oo caafimaad qabtaan dhammaantiina. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa video hadduu idin soo gaaro subscribe inaa ii saartaan oo ii like garaysaan video, share-na ii dhah inta awoodid. Wixii fikrad ahna comment igula wadaag insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo subscribe iyo like ay saartaan. Jazaaka Allahu khayran. Asxaabay, soo dhawaada maanta iyo qiso cusub waay. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabi. Aabbo wuxuu ahaa, aabbo iyo hooyo iyo saddexdeeda gabdhood ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday maamada inay dhimato, kansar ay u dhimatay, Allah naxariistee. Kadib odayga marka wiil dhalinyaro ma ahan, waa oday weyn oo waayeel camal ah. Marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabdhihiisa uu, maxaa la dhihi jiray, u dadaalo inta tabartiisa, uu u shaqaysto, uu eedo dhex keenin, oo sababto eedo waa dareemi kartaan, eedooyinka isku mid ma ahan, laakiin kuwa qaar waxaa jirta oo xaasidiin ah. Marka go'aan uu ku gaaray inuusan eedo dhex keenin, uu naag kala aroosin, uu la jihaado gabdhihiisa. Waa aabo maasha Allah ayuu ahaa, gabdhihiisa u dadaali jiray. Isagana maxaa la dhihi jiray, ehel iyo qaraabo meesha wax u jooga ma lahan. Hal gabar aa la dhalatay, hashiisa gabar walaashiisna waxay joogtaa Canada jirtaa. Kadib ayaa waxaa dhacday walaashiisa soo wacday, waxay dhahday: "Walaalow, soo maxaa la dhihi jiray, maa naag aroosatid, naag guurso, ilmaha kula koriso, saa aqli kuma noqonayso, keligaa waa rafaadaysaa." "Maya, maya, maya," u dhehe, "ma rabi gabdhaha eedii waxaas ma dhex keenay, gabdhahayga anaa korsanayo waay." Saas miya ahaa? Haye waayahe. Waa la jooga haddana meesha waxaa ka dhacay sixir barara ka dhace, ee rafaad, ilmihii xitaa cunto uu siiyo uu waayey, maadaama waayeel uu yahay isagana, ilmihii gabdhihii wax uu siiyo uu u waayeyba. Kadib walaashiis waxay ku dhahday: "Walaalow, maxaa la dhihi jiray, kasoo tag wadankaas ee Canada imow." Asaga marka wuxuu dhihi: "Maya, maya, wadanka gaal waay, ma rabi wadan gaal, ma tagaay, maxaa la dhihi jiray, insha Allah iska qeyreynaa ee ma soo socdi ani wadan gaal gabdhaha ma keenay." Bes dhowr jeer waa walaashiis oo dhahday, way dhahday hadalkaa. Marka dambe odag hadalkuu saameeyey. Kadib haye waayo dhe, markaan waa soo baxa go'aan. Marka dambe danta uu qasabtay, ilmihii markuu wax sii uu waaye oo asagana waa yeel uu yahay, ehel iyo qaraabo tolna wadankii ma joogo. Kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu ilmihiisa kaxeysto, uu Canada aado. Walaashiis wixii dhan u fududeysay, odaygii gabdhihiisa laba saddexdiisa gabdhood waa la qaaday, Canada la geeyey. Canada markii la geeyey, maasha Allah, oday shaquu helay, shaqay u raadisay walaashiis, shaquu helay isagii, gabdhihiisa guriga u ijaartay, gurigay degeen. Kadib gabdhihii way soo weynaadeen, markaan iskoolaa la geeyey, xijaab u wada xiray. Gabdhihii waxay soo arkeen gabdhihii iskoolkii wax la dhiganaya arkeen. Maalin dambe ay imaadeen: "Aabba, wax makuu sheegaa?" La dhahaa. "Ani xijaab ma xiranayno." "Ee maxaa aabbe?" "Maya, maya," bay dhaheen, "xijaab aan gashanayna ma jirto. Dadka dhan waxay dhaheen iskoolka dhigta kulli way wada qaawan yihiin, maxaan xijaab ii gelinay? Xijaab ma gashanayno." Gabdhihii xijaabada way dhigeen markii la weynaaday. Saas miya ahaa? Odayg maadaama oday waayeel uu yahay oo dhiig kar iyo sokor wax qabo asagana, haye waayu iska dhahay, uu iska dhaafay. Hadda xijaab ma lagu ekaado? Waa maya, way sii socota baashi. Waxaaba la keenay in saaxiib la yeeshto, habeenkii lasoo dhaxo, lasoo daaho, meelahay kusoo daahayaan, wiilal saaxiib la noqdeen, gabdhihii way fara baxeen. Markaan habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday odagoo habeen barka soo kace, gabar oo saq dhexe socoto. Oo "Aab, intee ka imaatay? Ma seexa, ma jiifto maxaa?" "Maya, ma jiifin." "Intee ka imaatay?" "Saaxiibaheygaan ku maqnaa, saaxiibkey iyo meelahaas aaday." "Oo kuwii kale aab, ma jiifaan?" "Maya, maya, way soo socdaan ayagana." Sheekada ma maraysaa? Uu haa, hay soo xarow. Gabadhii sidoo gudaha soo gashay, kuwii kala imaaday, labadii kale. Markaas wuxuu ku dhahay: "Maxaa xilligaas socotiin?" Uu soo gala inigana uu soo xariyay. Kadib baa wuxuu dhahay intuu qol la galay: "Caawada waa baxdeen, habeen dambe qofka albaabkaas ka dago nasiibkiis." Meesha waxaan umaleynaa Soomaali la joogo. Ani iniga inoo taalaabay. Midda yarada soo booday: "Oo adi maxaa isku malaysaa?" Dhad markaa leedahay albaabkaas kama dagi kartid, oo aan xukumi kartid. Aabaheed waxay leedahay: "Fiir adi meeshan aaqir zamaanka." Aniga ahaa odaygii waxayba ka noqotay shanta, wuu biyaabe, wuu qabtee, wuu qabtay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu balbaliyay horta. Kadib ayaa waxaa dhacday odayga leleenka intii loo waco, askarta lagu dacweeyo. Askarta waxay ku dhaheen wuu i dili may dhihin, waxay dhahday ninbaa oday baa inaan baxno wuu noo diidan yahay. Aabihii dhan waaba lasoo kiikaleystay. Bes odayga marka maalin dambe iskoolka waxaa la aabihiin keena. Waxay dhahday: "Odaygan oo reer baadiya ma geynayno meesha, maba ilbaxay odayganeeti, adi aab maba ilbaxaysid, magu hana soo raacin iskoolka nooma raacaysid adi camal." Ee maxaa aaba? "Maya, maya." Odaygu yasitaana, laakiin aaba inay yasaan ee wiilal ku fara xirtaan. Odayga calaa taxal bay leena u waceen.
Kadib odayga marka dambe waa la xiray. Maya, askarta imaataa. Marka asxaabi, waxaa imaatay askarta ee u waceen. Askarta markay imaatay, odayga waa la qabtay. Waxaa la kuu sheegaa haa bataatan gabadhan dambe ama ha wareegaan ama ha baxaan, alle waxba kaama gelin. Xor waa meesha, wadan xor waa, ma wadan oo laisku xabisayo ma ahan. Ammaankaas sii. Odayga wuu yaabay, shibuu iska dhehe, wuu iska aamusay, farihuu ka qaaday. Gabdhihii waxay noqon inay haweenka soo dhaxaan ay wareegaan. Aabbihi hadalka ma maqlaayaan, xijaabkii way tuurtay. Markan waa la weynaaday, wax uu ka qaban kara ma leh. Way fasahaadeen, duurkay ka galeen gabdhihii. Ma ka gelinoo haddana maxaa dhacday? Soo sidii ula yaab gabdhihii duurkiisa gala oo lala hadli karin la dhehe, gabdhahaago sidaan ma la hadli karta, aqli ma noqonaysaa uu dhehe. Oday dhiig kar uu qabo, sokor uu qabo, stress uu qaaday, isla hadal wuxuu is dhehe, wuxuu ka shalay hali uu soo baxay. Maxaa kusoo kaxeeyay is dhehe, maanta dhibkaa ma igu dhici lahayd, gaajadee lii qaatay iyo rafaadkayga ii dhaamey. Bas almuhiim, waxaa dhacday maalin dambe soo daaqada odaga taagan, gabadhiis oo nin gaari isla saareen kasoo degtay, kasoo degay. Odayga way ka noqon weyse. Markaas uu soo dego, uu soo baxay, wuxuu ku dhahay, "Waryaa, maxaa ahayd?" "Saaxiibkey waa saaxiibkey." Aa odayga intuu qabtay gabadhiisa bog iyo xabad intuu ka garaacay, ciil intuu ka qabtay, wiilkiina wuu ku daraybo. Wiilki intuu haf dhehe wuxuu kadib wiilkii uu garaacay odayga oo gabadhiis la socotay intuu booliiska u tagay uu soo dacweeyey. Wuxuu ku dhahay, odaygan gabdhihiis uu garaaca, meel ma aadi karaan. Askartuu kusoo dacweeyey booliiskii, aniga hataa uu soo dilay, waa hataa heer wuxuu gaaray inuu garaacan odaygaanayto. Odayga waa loo imaaday, gacmaha laga xirxiraa ku dhehe, stationka dalaq lagu tuuray. Gabdhaha farxadda hee, mala xira, alxamdulilah haddii la xiro odaygaas xunoo khataarka eh in lasoo sii daayo ma aankaasaa nooga jira xabsiga balaayo habbaas. Odayga saasaa la yeelay. Odayga cabaaro xabsiga ku jira. Kadib waxaa dhacday in laga soo saaro. Markii xabsiga laga soo saaray, aabahood ayaa eedadooda waxay ku dhahday, "War aabihiina lasoo saaray, xabsiga kasoo baxee, kaalay soo salaama, kaalay soo salaama." Acuud of, odaygaas soo arkaas muxuu dhiman. Waxay dhahday, "War inuu dhintaa la qaatay." Tu kala soo bad, maxaa loo soo saaray horta odaygaas xun? Saddexdoodaba way kala daran yihiin. Waa waxaa la dhahay aabahood waa la soo rafaaday oo usoo silicaa hooyadood markay ka dhimatay. Aabartee ku qasabtay, waxay tiri, "Orod waryaa, ceeb waa, aabihiin soo salaama, aabihiin xabsiga kasoo baxay, orod u taga." Kadib waxay dhaheen midaas soo bad, mid weyneedi, nin dan lama daalaal, anaa dan lahee, soo baxa, soo baxa, anaa dan. Maxaa dantaa leed? Maxaa waay leeyihin kuwii kale? May sabraysa aan idinka dhiga, hadda ma sheegayin. Way soo orod, odaygaa loo imaad. Haye, see tahay? Nabad, salaanta laga qaaday. Dhegeysta le, odayahow, wadanka Soomaaliya guriga aaga soo tagnay aan rabnaa in la gado oo lacagtiis fartan soo guri adi malihid, hooyadii iska dhaxalkeena waay, gurigaas u baahannahay, anaga lacag la'aan aan hays, lacagaa rabnaa. Aabihi wuxuu dhahay, "War lacag la'aan maxay? Anaa lacag idin siin, lacag daar." Odayga marka wuxuu dhahay, waxay dhaheen, ilaa guriga soo gad, adi malihid guriga, anagaa iskale, gurigeena u baahan inaad soo gadto, habarteena ka dhimatay gurigeen, hadda waa inaa dadka la hadashaa Soomaaliya joog, waa in lasoo xaraashaa, lasoo gadaa, lacagaa u baahannahay. Odayga wuxuu dhahay, "Lacagta u baahanta aabo, anaa idin siinaa lacagta, diyaar waay. Midda kale maxay lacagta anaa diyaar inay la siinaay, hataa ma isalaamaysa miyaa? Lacag le baa kasoo bilaabi." Markaas ma rabetay lacagta u baahan, lacagtana siiyana horta. Hay waay, lacaguu siiyey, iyagoo is irsanaa baa lasoo kala orday. Marka odayga lacagta laga soo qaatay waay, way kasoo tageen. May kasoo taginoo maalin dambe haddana waxaa dhacday odaygii inuu xanuun kusoo boodo, stresskii uu qaaday, odaygu isla sheekaystay. Oday dhiig waayeel oo dhiig kar qabo, 80 sano jir ah oo dhiig kar qabo, sokor qabo, ma xanuunkii kala ismi lahay, haddana gabdhihii ka halaabeen oona uu hadli karin, wuu rafaaday odayga maskiinka. Kadib maalin dambe xanuun kusoo booday, isbitaal uu galay. Bes iyagoo ordayaan, lacagtii uu odayga sii horta way dhamaatay. Lacag ma istaagi. Marka dambe waxay dhaheen, "Naahoy, lacagtu inaga dhamaatay, maxaa sameynaa?" Naa lacag ahaa eedaana jecel, eedaa aadaynaa, doqon yahay, eedaa lacagta kasoo qaadanaynaa. Hay waay, eedada lasoo aaday, eedadii barooranaysa arkay ee u imaaday ooynayso. "Eeda, maxaa kugu dhacay? Maxaa?" "Alla, aabihiina tabcaanay, sakaraadinaya, isbitaal uu ku jiraaye." Le waxaas lema sheegays, war naga tag, wax kale umalaynayna be, acuudu billah, wax kalena kugu dhaca, aabale ma isbitaal ku jira sheegays oo sakaraad eh. War odaas duur ha dhintee, anaga shaqo kuma lihin. Waa sidaase, subxaanaka yaa cadiim. Bes odayga saas isbitaal ugu jira. Kadib alxamdulilah wuu soo fiicnaaday. Gabdhihii guryo kale kala degan, nima qof walba iyo ninkiisa qolo isla degan yahay oo saaxiib leh. Adi meeshaas sida dhaqanka gaalada waay, nin qaba ma ahan, gabar kasta iyo nin ay qolka u dhaxaystaan, lacagta nimankaa loo geynaa.
Kadib waxaa dhacday odayga uu kasoo baxay. Oday maadaama waayeel uu yahay, gabar shaqaalaa loo qabto oo odaygaas xanaaneyso oo hayso aa guri loogu qabto. Odayga guriga uu iska imaaday asagoo ku fadhiyo kursiga oo maxaa la jiro wheelchairka oo marka curyaamiinta ah, asagoo ku fadhiyo oo isbitaalka kasoo baxay, oday kastoo soo roonaanayo ayaa tii weyneed daf soo dhahdana. Odagaan xun horta meeqaa saacaan sugeyna, meeqaa sanaan sugay, meeqaa bilood sugay, uu kasoo baxay isbitaalkee, hadda waa inaa u tagaa, ay soo dhahday. Big ay soo dhahday, iyadoo ordaysa guriga ay soo gashay. Odayga u imaatay aabeed, hataa aaboo seete ma fiican tahe, waa aragtay way dhihi weyse. Inta gudaha soo gashay ku dhahday, haye odayo, maxaa oo guriga soo gad ku lacagtan maan siisid? Sababta lacagtan u haysta maxay tahay? Mise xushmad darada kaa xushmada kaaga darta mahano? Inta ku xushmeynaya ma arkaysid? Oo aabbo ana isbitaalka kasoo baxay, waa xanuunsan, waa ii jeedaaye, maxaa saan iigu galaysaa weli aabaheed? Mayna xushmad darada kaa xushmada kaaga badatay aa ku xushmeynayna arkaysaaye. Way qabatay, waxay wadatay boorsada garabka, waa aragtay gabdhaha waxay ku wataan make up, barfuuno, balaayo jinjaana ku wataan, culeys ay ku aruursadaan. Tii oo ka buuxday ma balaayada jini, barfuunada, dhalooyinka kulli ka buuxay ee odagoo weli jirka saarna ku dhow sakaraadka ahay walba madaxa qaba ee gow madaxa uga dhuf barfuumadii madaxa uga dhufataa ku dheh wale. Way kasoo cararay, kasoo tagtay. Odayga sarajoog meeshuu ka dhacay, gab uu dhacay, dhiig sankii afka keenay. Inta saas u fiirisay kasoo dhaqaaqday. Gabadha shaqaalada kor ka maqashay soo oroday, deeg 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 saandhe, odayga sankii afka dhiig ka wadbo. Walaashiisa u wacd, war soo orod, walaalkaas sakaraad waaye, soo orod. Waa la isku yimaada isbitaalka, markii lala ordo ambalaastaba, odayga naftaa ka baxda, uu dhintaba. Aabaheed gacanteeda sabab u noqotay, iyadaa dishay, sidii ku dhintay. Markuu dhintay kadib waxaa dhacday hadde aabe ma dhiman, farxad kuwii kale naa maanta iyadoo taxnaaqsanaa, maxaa kugu dhacay? Odagan xunaa warkiisa nacee, war ma maqlaay, guriga soo gada dhahnay, wuu diiday, anaga lacag u baahannahe. Haddana dabcaan asagoo aan kasoo tagay kadib waxaa naa aabihiin wuu dhintay, wallaahi warkaa mar run naga soo daahee, farxad ma ahee. Gabdhihii qosol iyo dhaqdhaqaa la bilaabay. Alxamdulilah hadduu dhintay, gurigay wacdeen dadkii, gurigay soo gateen, lacagtii qaateen, waa balaayo jinijaan qamriyo quruno dhan aa lagu cunay. Lacag ma istaagahe, wax kasta ee arkaan way ku cuneen. Nimanka sii dhalinyarada iyaga cuna ku fataala iskoris noqda meelaha wareega. Aabihii wuu dhintay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah lacagta markay dhammaatay in darbiyada la fadhiisto. Heer waxaa la gaaray maqaayadaha cuntada laga soo daaday inay ay sugaan ee qashimaadka dhex baxsadaan ee cunaan. Ilaahay taasuu baday eegana, maadaama waalidka caasi ku noqdo. Ilaahay qofka waalidka caasi ku noqdo, Ilaahay u sita dheereena uu fiirnaa. Kadib Ilaahay ma hilmaamayo, laakiin adigu waa hilmaamtay, laakiin Ilaahay kuma hilmaamin. Markaas waxaa dhacday inay maqaayadaha cuntooyinka laga soo daado inay u fadhiistaan gabdhihii ay cunaan oo Ilaahay baday. Kadib say maalinta cunaan, maalin dambe waxay arkay wiilal dhalinyaro arka oo iskorsiin ahaa meesha maray. Alla gabdhaha masaakiinta ama shaqo siinaa oo meelahan rafaadsan miyaa ahaa, ina keena. Gabdhihii waday intee shaqa laga sii ma garan, kaniisadaha, naagaha kaniisadaha meesha shaqa laga sii. Mid weyneed horta oo aabeed maalinta ku dhufanaysa oo dilaysa, waxaa ku dhacday ninkii meesha oo kii kale ka ahay ayaa shaqo intuu u diray, shaqadii ee ahiilay habsaantay. Kadib uu qabtay nin, waa isaga waa Cabdi, nin oo balaaya qurunka dharga u ahaay, bahashi uu ku cabayo wax maxaa la dhahay qamriga lagu cabay, dhalada qamriga intuu qabtay uu horta qabtay madax oo garaacay, dhaladii oo dhan ayuu ku burburi, madaxeed buday ku noqotay, sarajoogga ka dhacday, bartii ku dhimatay iyadana. Bartii hoo aabeed ay ku samaysay lagu sameeyey, wax kale ma jiro laguma sameyn. Aabeed waxay ku dhufatay boorso madax, wuu dhintay. Iyadana dhaladii la qabtay madaxa looga dhuftay, kow meesha ku dhimatay iyada, tii bartaas ku dhimatay. Marka hadaa mar noqoto caasi waalideyn, Ilaahay ma kaaga haraayo, ama adduunka lagu soo dejiya dadka caasi waalideynta eh, caasi waalidka rabaa aakhir maba loo sugaba ayaga, adduunyadaa lagu tusaa wixii dhib dhibaato adduunka lagu marsiiyaa, ma loo sugabo. Marka gabadhi sidee ku dhimatay, bal fiirso, Ilaahay uga aaray. Aabeed see ku samays lagu sameeyey, madaxa ku dhuftaas, iyada madaxa lagu dhufto, horeyna ka dhimatay. Marka asxaabay, qisadana halkaas ku eg tahay. Intaa ku kulmi doona video la mid ah, waxaa idinka tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Yaa asxaabay, fikradda comment igula wadaaga insha Allah, oo like-ta noo saar, like-ta waxay noo tahay dhiirigelin, subscribe-kana noo saara, waa shidaalka, commentigana isagana dhiirigelin noo yahay. Markaa commentiga aragtid, maasha Allah, Waxaa kusoo qori karta kusoo qor, laguma haysto. Waa kaay marka asxaabteeda, insha Allah. Marka qisadeena halkaas ayaa noogu eg tahay. Marka gabdhahan caas waalideen ayay noqdeen. Ilaahay caas waalideen shartood Allahna mootiyo. Marka waalidkeen Allah naxariiso, Jannatul Firdaws lacala dhammaantood Allaha geeyo inti islaam ah. Isku soo duceyn asxaabi, kheyr, caafimaad.